Waxay u leedahay inay su-aal weydiiso, inay tale ka soo jeediso, inay muxuu ahaa kabto. Dhaqan waxaynu leenahay inaynu qodqod fara badan samayno. Qodqodka waxaa lagu kabaa dhaliisha, waxaa lagu kabaa dhaliil mar walba way jiraysaa, maantana way jiraysaa, kuwa dambena way jiraysaa, kuwii horena way jirtay, kuwii kasii horreeyana way jirtay.
Ilaahay haddaynu amarkiisa qadinno, Ilaahay xaajaadkeenna ayuu toosinayaa. Haddii amarka Ilaahay la dayaco oo mas-uuliyiintu amarka Ilaahay ay dayacaan oo reerku amarka Ilaahay dayaco, Ilaahay danahooda iyo xaajaadkooda, Ilaahay quluubtooda Ilaahay kala firdhinaya, wax u hagaagayaa ma jiro. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man aslaxa baynahu wa bayna Allah, aslaxa Allahu baynahu wa bayna khalqihi." Qofka Ilaahay iyo Ilaahay isiga iyo Ilaahay cilaaqaadkiisa hagaajiya, Ilaahay wuxuu hagaajinayaa isiga iyo khalqiga cilaaqaadkooda Ilaahay hagaajinaya. Dadkoo dhan baa Ilaahay maxaba u gelinaya. Diinta, walaalayaal, waxa waynu imika isku nimid isku quluub, in tawxiid alquluub waa in isku qalbi la noqdaa, tawxiid alfikr waa in la isku fikir noqdaa. Maxay waa in meel laga wada duulaa. Dad isku qalbiya ayaa Ilaahay ta'yiidaya. Dad 150 faraar kale leh oo muslimiina nusrada Ilaahay in heli maayaan. In tansurullaha yansurukum baa Ilaahay yidhi. Diintaa Ilaahay baa ilaashanaya, laakiin haddaa u gargaartaan, Ilaahay waan idiin gargaarayaa buu yidhi. Waxa lagu cisoobaya waa biqadri diin, waa biqadri iimaan. Intuu qofku iimaan leeyahay, intuu Ilaahay ku xidhan yahay, intay dadkani Ilaahay ku xidhan yihin. Waxaan maaragtay leeyahay, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Waa inaan ummadda muslimiinta oo dhan, inama almu'miniina ikhwatun baa Ilaahay yidhi. Dadka mu'miniinta oo dhan Ilaahay waa waaxid. Waxaa la doonayaa Jaynaha inaynu u damqanno. Hargeysa waa waaxid, waa inaad Hargeyso oo dhan aynu aad ka talisaa siday ummad ku noqon lahayd. Somaliland oo dhan waa inaad ka talisaa, muslin oo dhan waa inaad ka talisaa. Markaasay ummadnimadaada iyo maaragtay taaduna ay hagaagaysaa. Haddaynu dadka aynu ilaalino, Ilaahay teenna ayuu hagaajinayaa. Baaraka Allah fiikum. Waa dad maaragtay walaala ah oo haddana kale in waxaa la doonayaa dadkaagii ma ka warraysaa, tuulooyinkii ma ka warraysaa, carruurihii ma ka warraysaa, inteebaa masaajidadii camiraysa, inteebaa dayacan, inteebaa carruurtii dayacan, inteebaa tuulooyinkii dayacan. Jir gurigiisii tegila 10kii habeenimo, 11kii habeenimo oo maqaaxi iyo gidaar fadhiya. Walaalayaal, ummaddu maanta riddo, ridda caqiidi waa ridda camali. Qofka salaada ka tegey waa qof diintu gaalnimadii waan ka baxay maaha. Hadduu salaada dayaco, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, camalkii uu ku liibaani lahaa ee saalix ahaa ayuu ma kala hadhayaan. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku dhaaranayaa: bismi illaahi raxmaan raxiim, walcasri ina alinsaana lafii khusri. Bini aadamku dhammaantood khasaare ayay ku jiraan. Ila aladiina, Ilaahay afar buu ka reebay: ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, ee camalka saalixana raaciyey, watawaasaw bilxaqi. Culimmadu waxay yidhaaheen watawaasaw bilxaqi waa in dacwaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ina addiinu naseexa baa Rasuulku yidhi. Waa inaad ummadda oo dhan u naseexaysaa, waa inaad u khayr fashaa, waa inaad janno la doontaa, waa inaad maxabo iyo khilaafka aad ka ilaalisaa. Dadka waa inay quluubtoodu ay Ilaah. Aan rajaynaya inaad ummaddu inay wax qabsato ay hagaagto aad doonaysaan. Waxa laakiin aan anugu aan naseexadayda aan ku soo gabagabaynaya, walaalayaal, Ilaahay wuxuu inagu qiimaynaya biqadri diin. Haddii nin keliya, reer keliya la siiyo 30 wasiir, liibaan maaha. Haddii maalka adduunyada oo dhan la siiyo, liibaan maaha. Hadday webiyaal helaan, liibaan maaha. Intay Ilaahay ku xidhmaan, Ilaahay gartaan, awlaaddooda ay ka firaan guryahooda, ama waxay noqonayaan guryaheennu buyuutu shadaadiin, guryo aan Ilaahay lagu aqoon oon lagu cibaadaysan oo qiila waqaala ay ka taagantahay, ama guryo waxay noqonayaan Ilaahay yaqaan oo malaa'igtu ay soo xaadirto. Gurigaaga ama malaa'igtaa imanaysa ama shaydaankaa imanaya. Haddaad gabadhaada iyo carruurtaada ku dadaasho oo amarka Ilaahay ay qaataan oo ay dumarku yeeshaan musalla, guriga ay meel ku yeeshaan ay Ilaahay ku caabudaan marka aadaanka ay maqlaan, oo carruurta aynu ku dadaallo oo raggu dadaalo diinta, mas-uuliyadda diinta uu qaado, Ilaahay jiilka dambe jiil waxa soo baxaya Ilaahay yaqaan iyo dad sacaadada Ilaahay xagga Ilaahay uu ka siinayo. Haddii diinta la dayaco, hadday 30 dowladood lagu dhibo, 30 50 wasiir lagu dhibo, sacaado maaha, meel xunbaa ayaa u taalla. Waxaanu idin leenahay shirkana Allah inoo toosiyo, Allah inoo hagaajiyo. Waa inay quluubta la mideeyaa, waa in ummadnimo lagu mideeyaa, waa in walaalayaal aynu nidhaahnaa Allah khatama alambiyaa, nebigeennii baa lagu khatimay, nebi dambe oo imanayo diin ummadda gaadhsiinaya ma jiro.
Ilaahay ummaddan cimrigeedu waa wax yar. Mas-uuliyaddii ambiyada la siinayey Ilaahay ummaddana ayuu ka doonayaa ilaa qiyaama saaca. Nebi dambe ma jiro, risaalad kaloo imanaysa oon teenni ah tii rasuulka ahaydna ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo tawxiidka laga helay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waa mas-uul can iddiin. Diintaa la weydiinaya. Saddex su'aalood oo qabriga ah iyo afar su'aalood oo maalinta aynu Ilaahay hortaagannahay, toddobadaa su'aalood baa laguu siiyey, ayaa cimrigan laguu siiyey, oo caafimaadka laguu siiyey, oo awlaadda laguu siiyey, oo Ilaahay islaamkaaga dhigay. Haddaynu maanta dhaadhacno toddobadii su'aalood inagoon wadin, 30 jeer haddaad wasiir noqoto, haddaad janan noqoto, haddaad milyandheer noqoto, oo aad hadhow khasaare abadaa baa imanaya. Adduunyadu walaalayaal Ilaahay baa ina keenay. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaas ina wacd Allaahi xaqun falaa tuqaranakum xayaata dunya. Adduunyada bini aadanka Ilaahay baa ina keenay, Ilaahay baa adduunyada inooga degaya. Waa meel yaroo faaniya oo dhammaanaysa. Qof walba waxaa la eegayaa bal inuu sahay qaato iyo inaanu ka soo sahay qaadan. Ilaahay baa leh: yaa ayuha annaas, dadkiiow, ina wacd Allaahi xaqun falaa tuqaranakum xayaata dunya. Yabooha Ilaahay idinkoo madhan inaad
Guddiyada shaqeeyey, guddiyada qaarna way shaqeyn, guddida fulinta way shaqeysay, waxaan shaqeeyay guddiyadii kale ee la baarlamanka ahaa ee ka barbargeli lahaa, iyaguna may shaqeyn. Marka iyaga oo shaqeyn xeerka loo bedeli karo. Marka waxaan codsanaynaa oo anaguna qabnaa oo aan la qaadanay in xeerka sidiisii hore lagu ansixiyo oo ku
Guddida fulinta ee bishiiba hal ayay shirayaan, hal mar ayay shirayaan guddiga fulintu, waanay qabsan karaan shir aan caadi ahayn. Guddigu waxay ku howlgelayaan kuna wada shaqaynayaan wadatashi wadareed. Waxaa qaraarada lagu go'aansanayaa cod haldheeri ah. Qaabka codayntu wuxuu noqonayaa gacantaag ama qarsoodi, kolba kii laysku raaco. Xilka guddoomiyaha guddida weeye fulinta ama guddida beeshaba. Guddoomiyuhu waa xubinta ugu sarreysa golaha, ahna guddoomiyaha guud guddida fulinta. Wuxuu guddoominayaa shirarka golaha iyo guddiyada fulinta. Guddoomiyuhu wuxuu awood u leeyahay inuu isugu yeedho shir aan caadi ahayn golaha iyo guddida fulinta. Shirarka aan caadiga ahayn ee guddiga fulinta waxay kaloo ay ku qabsoomi karaan soo jeedinta saddex dalool oo laba dalool xubnaha guddida fulinta. Wuxuu ku hadli karaa magaca golaha isaga oo haysta kalsoonida golaha. Wuxuu guddoomiyuhu ku hadli karaa wuxuu ka hadli karaa siyaasad cad, wuxuu ku hadli karaa siyaasad cad oo ka soo baxday golaha ama go'aan uu qaatay goluhu oo u baahan fulin. Waxaa kaloo goluhu u igman karaa afhayeen ku hadla go'aamada golaha haddii loo baahdo. Haddii ay dhacdo in guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen maqnaadaan, waxaa si kumeel gaadha xilka guddoomiyaha u sii haynaya xogayaha fulinta. Xilka guddoomiye ku-xigeenka wixii xil ah ee guddoomiyuhu u igmado. Haddii guddoomiyuhu maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa hawsha qabanaya. Sidoo kale haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu maqan yahay, waxaa hawsha qabanaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha. Xilka xogayaha fulinta wuxuu u xil saaran yahay fulinta maamulka guud iyo fulinta go'aamada golaha. Wuxuu u xil saaran yahay socodsiinta howl maalmeedka iyo xidhiidhinta shaqo ee golaha. Wuxuu xaq u leeyahay saxeexa waraaqaha golaha magaciisa ku baxaya. Waxa uu u xil saaran yahay oo diyaarinayaa ajendaha shirka golaha ee ka imanaya xubnaha golaha, qaadista minitiska, hadal qoraalka shirarka iyo wargelinta go'aamada goluhu qaatay oo qoraala. Wuxuu u xil saaran yahay diyaarinta qoraallada ka baxaya golaha ee ku socda laamaha kala duwan ee ay khusayso. Wuxuu ururinayaa islamarkaana kaydinayaa qoraallada iyo wararka ka soo baxa ama ku socda golaha. Wuxuu ka mid yahay saxeexayaasha jeegaga xisaabaadka baanka. Xilka golaha dhaqaalaha, xilka xogayaha dhaqaalaha, wuxuu mas-uul ka yahay lacagta Iyo raasamaalka kale ee golaha. Wuxuu mas'uul ka yahay diiwaanka xisaabaadka ee caddaynaya dakhliga, kharashka iyo wixii la mid a. Waa inuu hubiyaa wixii kharash ama lacag ah ee baxaysa inay waafaqsan yihiin sharciga golaha. Wuxuu ka mid yahay saxeexayaasha jeegaga xisaabta baanka. Waa inuu xisaab celin u soo diyaariyaa 6dii biloodba mar golaha guurtida ama golaha guud, iyadoo la soo marinayo guddida fulinta.